Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan maanta ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan arkay calan la leeyahay Garxajisland oo dhalinyar fara badani ay brofaylada iyo waxa weeye barahooda bulshada soo dhigeen, ama maamul ay calan u sameeyeen oo leeyihin dhulka Garxajis buu ka talinayaa oo Garxajisland baa la yidhaahdaa. Ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Arrinka labaadaan ka hadlayaa waxay tahay khudbaddii uu Muuse Biixi, waxa weeye aduu waraysigii laga qabtay oo laba arrin ka soo qaadanayo. Muuse Biixi sharciga halkay kala taagan yihiin waan ka hadlayaa, maadaama uu yidhi xisbiyadan mucaaradka ihi waxa weeye wax xoog bay wax ku doonayaan. Shayga labaadna waxaan ka hadlayaa xagga golaha guurtida iyo waxa weeye sharcigii uu ka hadlay. Waraysiga inteedii kale waxa uu ahaa waxyaabo dabcan wuxuu madaxweynaha ku ahaa ee uu xaqa u lahaaya. Waxaan ka horeynayaa maamulkan Garxajisland. Mar haddii aan Garxajisland ka hadlayo ama aan calanka aad arkaysaan ka hadlayana, dee Somaliland waxaa jira dad badan oo calamo yaryare ay ugu jiraan waxa weeye docda dhalinyar iyaguna Boorama oo calan waxa weeye sitana waan ku dabiqi doonaa mar hadduu calan iyo calan wuxuu yahay. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad Facebook iga daawanayso, muuqaalka ii like garee, ii share garee, channelkana subscribe ii saar. Haddaad Facebook iga daawanayso, horta aad Facebook waxaan ugu faraxsanahay in one day ay 70,000 daawanayaan oo qofa. Wallaahi aadaa ugu faraxsanahay, bahalka waa kiciseen iyo aad baa u mahadsantihiin. YouTube-kaygana soo booqdaan leeyahay, halkaasaan idiin soo dhigayaay. Waayahay, aanu gudagalo muuqaalkayga, aanu gudagalo. Horta waxaan ku horeynayaa Garxajislaanta ama calanka. Niyahow, wax kasta marka la bilaabayo taariikh baa lagu bilaabaa. Horta nidaamkan in calan gaara la samaysto maxay Soomaaliya ka faa'iiday? Horta balenkaa isweydiino oo si aqoonaysan aynu wada hadallo. Niyow Garxajisow, waxaan idiin soo qaadanayaa tusaale ay adeeradin hormuud ka ahaayeen oo laga dhaxlay, hoog laga dhaxlay ayaan idiin soo qaadanayaa. Ee dhammaantiin shaahina shubta, soona fadhiista. Waan idiin sheegayaa walaaladayow, marna ilma adeeradayow, marna adeeradayow, waan idiin sheegaya. Mar haddii baashi Garxajisland marayso, midtaasaan idiin sheegayaa. Niyahow, esna marka la yidhaahdo aabbo nin Garxajisaa oranaya, hooyana nin Garxajisaa oranaya, adeerna nin Garxajisaa oranaya, abtina nin Garxajisaa oranaya. Reeraha kale reer Sheekh Saxaaq la yidhaahdaa awoowe iyo seedi bay odhanayaan, haddii aan been laysu sheegahayn. Waxaana ku markhaatiya saraakiishii ku dhimatay ayaana waxa weeye marag ii ah, iyo markii Somaliland la xoreeyey guddoomiyaheeda ayaa marag ii ah. Waayahay, taa inaynu isla garanaan u malaynayaa. Sababta ay u baxeen waxay ahayd nin keligii taliyo ah oo Siyaad Barre la oran jiray. Siyaad Barre sababtay ugu baxeen waxay ahayd, xaqiiqda marka la sheego, inay Soomaaliga rajiimka Soomaali haystay, maanta wuu inaga hooseeya, Ilaahay ha u naxariistee, waxa weeye inay ka xoreeyaan oy meesha ka dulqaadaan bay doonayeen. Oy Soomaali oo dhan magaca SNM oo keliya ta micnihiisa baadha, iska daaya waxyaalahan khudbadahan waa danaysigu ku dheehan yahay meelaha hadda laga akhriyo. Magaca SNM, magaca SNM micnihiisa marka aad garato, waxaad fahmaysaa hadafkay SNM lahayd. Waxa weeye annaga waxa weeye dadka madaxa soo yidhaahda ma nihin, dadka waaye dadka been sheegi kara ma nihin. Adeerow, magaca SNM baa markhaatiya waxay SNM dagaalamaysay. Niyo, waxaa jirta hadaf laga dhaxlay. Adiga way guulaysteen, guulaysay Saaqoo dhan wada guulaysay. Tiknikadii dowladdii Soomaaliya la oran jirayna waxna way qaateen, waxna way gubeen, wixii ka baxsadayna meelahaasaa lagu qabsaday. Haddaba innaga waa inagii intayna horta gooni goosadkii aan waxaan loo teginba, ila waqtiga lagu dhawaaqay waa la garanayaa, inaynu Soomaali burburino maxaynu ka faa'iidnay? Marka inteena laga tagayo gooni goosadkeena hadda soo noqoshada xornimadeena marka laga tago, ma og tahay Isaaqow in wax Jubbaland la yidhaahdaa inaad adigu sabab tahay? Ma og tahay Isaaqow wax la yidhaha Galmudug inaad adigu sabab tahay? Ma og tahay Isaaqow Waxa la yidhaha Puntland inaad sabab tahay? Ma og tihiin, Isaaqow, in waxa la yidhaahdo Koonfur Galbeed inaad adigu sabab tihiin? Anaa idiin sheegaya, intiina ogeyd sidaa sabab u tihiin baa idiin sheegaya. Markay adeeradeen burburiyeen hubkii Soomaaliya lahayd, waddankii canaasiir baa ku kacay, waddankii canaasiir baa ku kacay. Maalinkay halkaa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Dhegaweyne, Lixle, Haragwaafi, waxa weeye raggii kale, Inamire, waxa weeye Maxamed Kaahin, markay halkaa ka soo gelayeen ay burburinayeen Soomaali, ogow, Hargeysa me adiga Wajaale ilaa iyo waxa weeye Bay iyo Bakool, gaadhigu hal mar muu istaagi karin, hal mar shufta kumay helayn. Mar meel meel mooye, markii dambe baashu ragaadii isla xumaatay mooye, hal mar shufta kumay gelin. Waddanka hal calan baa ka taagnaa, waddanka hal calan baa ka taagnaa. Waxbarashadiisa iyo biyihiisa waynu ognahay, dantiisii guud waynu ognahay, wax kastaa noocay ahaayeen haddaad taariikhda akhridaan waad garanaysaan. Markaynu hubkii waxna qabsannay, waxna baabiinay, saraakiishiina ka laynay, dowladnimantii kalena ay la hunkukuureen, waxa dhacday inay meel kasta masiiba ka soo baxdo. Innaga dabcan maanta Somaliland nimadeenna waan ka saaraya Puntland iyo kuwa waan ka saaraya, sababtoo ah innagu hal mid baynu kaga duwannahay. Ila mararka qaar waxa weeye cid kasta Soomaaliya ay daawanayso videoga inuu qanciyaa waa muhiim. Innaga Somalilanteena taariikh baynu weheshanaynaa. Taariikhda aynu weheshanaynaa waxa weeye waa taariikhda ah inuu Ingiriis waxa weeye meesheennan gumaystay, oo waxa weeye Soomaali Galbeed gumaysi inaga jaray, NFD inaga jaray, iyagana Soomaali kala jaray, Jabuuti waxa weeye soo kale inaga jaray ayaynu inagu weheshanaynaa, oo inagu waynu iska saaraynaa dhibaatooyinka kale. Laakiin dhibaatooyinka inaynu inagu samaynay waxa weeye waa inaa ogaataan qayb inaynu ku leenahay. Maanta shayga tusaale weliba muuqdaan idiin sii tusaya. Puntland ku dayo, Puntland soo maydaan aragyo heesa loo qaadayo. Maanta markuu Laascaanoo dagaal ka dhacay, sow bilaayo wada raamali may fadhiisan oo calan aan la garan oo dameer ku sawiran soo may fadhiisan Caynabiyo iyo waxa weeye Laascaanoo dhexdeeda? Ogow, maanta hadduu Hargeysa haddaba dagaal ka dhaco, tusaalahan u wadaa waxa weeye in Haleeya iyo waxa weeye Hargeysa bilaayo raamale oo aynaa garanayniba fadhiisanayso. Ogow inay Berbera iyo Sheekh bilaayo raamale oo kale fadhiisanayso. Ogow inay Boorama bilaayo raamale fadhiisanayso. Si xaqiiqda saa ogow. Ogow maalintay SNM Hargeysa dumisay inay Boorama, inay waxa weeye Gaalkacyo koonaheedan ilaa iyo waxa weeye Yoocada ilaa iyo dib waxaan jeeda Tukaraq inay bilaaya fadhiisatay, Puntland la baxdo raamale, inay wax kaloo Galmudug leedhaa kusii xigo, inay wax kaloo Koonfur Galbeed leedhaa kusii xigo, in wax Banaadir leedhaa meel dhexe taagan yahay, in wax Jubbaland leedhaa jiro. Waxaasoo dhan waxa u sabab ahaa hubkii aynu burburinay. Waxa weeye nimanka hadda meelaha laga saari karaya dagaalamaya waxa u sabab ahaa hubkii aynu burburinay. Ogow, xaqiiqda ha iska indha tirina. Haddaba maxaan Garxajisoo ka wadaa? Maanta haddaynu Somaliland inagu maanta aynu leenahay calan yaroo gaala samaysano, Garxajisna u danayn mayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi. Ood Weyne iyo Hargeysa bilaaye raamalo aydan garanayn baa ka dagaalami doonta. Buurtan Gacan Libaaxayna maalin kasta korno bilaaye raamale oyna garanayn baa ka dagaalami doonta. Waxa weeye Muuse Bixiga hadda xukunka isku dhejinaya, soo maanta Siyaad Barre muu dhiman? Intuu xukunka isku dhejiyey isagoo 500 jeer ka awood badan Muuse Bixi, soo muu dhiman? Haa, Muuse Bixi artuu iska tegi doonaa, Muuse Bixi artuu dhiman doonaa, iyadoo meel kasta xataa aan meydkiisa Naasa Hablood la geyn karin, xabaalihii yaraa waxa weeye lasoo aasi jiray, oo meel kasta bilaaya fadhido, oo Wajaale iyo Hargeysa, Wajaale iyo waxa weeye dhex fadhido waxa weeye Hargeysa dhexdooda. Marka innaga hawsheennu ma aha, ogaada Garxajisow, innaga hawsheennu ma aha inaynu Somaliland burburinateenu ma aha. Innaga hadafkeennu waxa weeye, hadafkeenna saxda horta aniga shakhsi ahaan ee qalbigayga ku jira waxa weeye Somaliland oo waxbarasho bilaasha hesha, Somaliland oo biyo bilaasha hesha, Somaliland oo waxa weeye isheeg leyd bilaasha hesha, Somaliland oo mashaariicda si siman u qaabsata, Somaliland waxa weeye waxyaalaha hortaagan oo hadda waxaasoo dhan waxa hortaagan Muuse Biixi baa kamid ah. Hadda Muuse Biixi hadda dee inta hore dabcan nin madaxweynaha oo qaab sharciga meesha ku noqday weeye, laakiin hadda waxaanu wadaa cid kasta oona way kuu sheegaysaa.
Cid kastaana way garanaysaa, way ku sheegaysaa waxaan aanu sharci ahayn. Waxaynu isku dayeynaa inaynu waxa weeye mabda'eenna si nabada inaynu waxa weeye Muuse Bixi meesha kaga tuurno ayaan isku dayeynaa. Laakiin militarismka ilaa laynagu kalifayo, dabcan hub laga maar, raggu hub kama maarmo. Horta bal waynu u yara kaadinaynaa taa, oo waxaynu u daba fadhiisanaynaa Caddo Gude, waxaynu u daba fadhiisanaynaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu u daba fadhiisanaynaa waxa weye Faysal Cali Waraabe, waxgaradkeena u yara daba fadhiisanaynaa. Ma ogtahay taasina horta hub markay noqoto, laakiin inaynu diyaar garownaa, inaan diyaar garownaa waa muhiim, waayo rag waa taariikh baa isqoraysa. Inaynu diyaar garowno waan ogolahay, laakiin horta baash in markaba calan gaara la sameeyo. Hamigeennu marna ma aha dagaal, hamigeennu marna ma aha dagaal. Waxaa jirta keligeen ma aha, waxaa jirta niman reer waxa weeye reer Boorama oo calan yaray Israa'iil ka soo koobiyeeyeen hoosta ku haysta. Waxaasi wax saxa ma aha, waxaasi wax saxa ma aha. Waxaana ma taageersanina calanka tawxiid kale, cid inaga xigtaa ma jirto. Haddaynu wax u dagaalamayno, calankaa tawxiid kalenu u dagaalamaynaa, waxaynanu u daba fadhiisanaynaa waxa weeye waxgaradkeenna. Muuqaalla waan kasoo wadaa halkay wax marayaanna muuqaalkan muuqaal ka xiga ayaa idiin soo sheegi doonaa. Waayey aan u gudagalo khudbaddii Muuse Biixi. Bal waxaad ila daawataa hadalkaa Muuse Biixiga, eega.
Ama wakiilada ha noqoto ama guurti ha noqote, ciddaa curisay waxay u dirtaa labadii golo kale maraysaa. Tira xeer baanu anugu curinay, golaha wakiiladaan u dirayna, golaha wakiilada wuu eegaya, wuxuu u dirayaa golaha guurtida, wuu ku soo celinaya. Hadday heshiisku noqdaan waa ii soo gudbinaya. Anna waxaan eegayaa inuu dastuurka waafaqsan yahay. Haddii aanu dastuurka waafaqsanin, waan ku celinaya.
Daawateen baan rajaynayaa. Bal hadalkiisaa kalena, qodobkaa kalena bal ila eega.
Laga raacaya waxay xukumeen in saddexdii xisbe hore qura ay tartamaan. Markaa xisbiyadii mucaaradka haddee sacabkeena tumaan bay ahayd, ilatooda waa loo xukumay. Golihii baarlamaanka wakiilada sii daayey, guurtiiduu tegey, way u soo ogolaaday, way ka reebeen ururadii. Markaa inay keenaan u baxeen, markaasaa la ogaan lahaa inaan diidayay inaan hore ka saxeeyo sacabiyo. Tu kalaan kuu sheegaya aan qorsoodi lahayn, labada xisbiya mucaaridka ah ee imika waxaan horshada wada soo maanaan tartamin sana 17-kii.
Waayo kaana inaad daawateen baan rajaynayaa. Qodobka aynu dib u yaro dhigno, ii sheeg uu ka hadlayo xagga sharciga, isteebyada sharciga aynu dib u yaro dhigno. Qodobka kale qancinta ayaan ku yar horeynaya. Horta qodobka qancinta, Muuse Bixiyow, waa yahay qodobkaa sharcigan ku horeynayaa. Horta Muuse Biixi Cabdow, madaxweyne, waddanka waxaad madaxweyne ka noqotay 2017-kii. Waxaa lagaa baryayaa doorashada qabo waa 2024-kii. Xilkaagu waxa uu dhammaaday 2022-kii. 2 sano oo dheeriyaad saaran tahay. Ayadoo ay noocaa tahay ayaa hadda waxa weeye sharci la isku raacsan yahay. Ummaddan waxa weeye ii sheeg ee ku jirto waxa weeye nasteexadeedu dhiig inaga gaadhay, arrin sidaa lagu keenay ayaad celisay. Haddaba sharciga aad qadarinaysaa waa sharcigee? Sharciga aad qadarinaysaa waa sharcigee? Maanta golaha guurtida waxa loo aasaasay waxay ahayd waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye adiga dadka iyo shacabka, doonista shacabka iyo dowladdii wakiil ayay dhexdooda yihiin. Waxaad u isticmaalaysaa damacaaga baad u isticmaalaysaa. Saleebaan maanta waa maxay danta ugu jirta inuu waraaq golaha wakiilada kasoo daba qoro? Maxay tahay danta ugu jirtaa? Ma ii sheegi kartaan isagoo 4 bilood haystay? Maxay tahay danta ugu jirtaa, madaxweyne? May Saleebaan dan ma leh. Adiga iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan baa dan wada leh. Dantaasina waa inay waddanka Habar Jecel iyo Habar Awal isku bedbedelaan, ee dan kale ma aha. Waxaa kaa hadlinayaa sharci jacayl ma aha. Waayo dhanka kalaan u tegayaa welibana. Intii aad madaxweyne ahayd qisooyin yaroo dhacay ayaan ka daba tegayaa.
Oon islaamka, wadamada islaamka aan ka dhicin oo Hargeysa ka dhacay ayaan sheegayaa. Waajib bay igu hayd inaan mar hore ka hadlo, laakiin haddaan ka hadlaya. Bal walaalayaal, waxaad ila daawataan inantaa yar ee Garxajis reerka la yidhaha kasoo jeeda, aniga reerkayga kasoo jeeda, ee xisbiga Wadani ka mid ah, ee meel kasta loogu dhuftay, inta guri la geystay oo gaari lagu qaatay. Maxaad reerkiina waxa weeye aad Ciidagala, inantu waa Ciidagale, adigoo Ciidagala ah maxaad Habar Yoonis u garab siisay ina gumeednimada halkaa gaadhay? Bal inantaa yar eega, hadalkeeda ila eega. Bal sharciga Muuse Biixo halkaad ka taagantaan ku tusayaaye, bal inantaa hadalkeeda ila eega.
Jahadii uu markaa gaadhigaasi u dhaqaaqay in hawd, xagga hawd buu u dhaqaaqay, laakiin meel kalu ka laabtay ma garanayo. Keliya waxaan dareemi karaa gaadhigaas inaanu meel jaam ahoo wadda ah aanu marhaynin.
Waaya, marka ma waddo rafa buu marayay mise?
Nimankaasi waxay ilaalinayeen, Cali, oo inay isla hadlaan oon codkooda maqlo. Haa, dabeedna waxaan ku idhi, adigu su-aali way iska bateen, meeshan mayna caddaguda wax ku qoray gu mise adaa ku qora? May, anaa ku qora baan ku idhi. Waxay ugu dhahdeen, Ciro, lacagtan lacag intee leeg baad ku qaadataa inaad san u caydo dadka ood qaranka aflagaadiyso?
Waaya.
Waxaan ku idhi, qaran aflagaadiyaa ma jirto, madaxweynaha maxaa lagaa siiya bay gu dhaheen. Markaa Cali ow, intaa waxaa dhinac socda wax cay, handadaad, hanjabaad, gujo, candhuuf, micnaha ay raggaasi dee waxaan aan dee xeerka ibni aadanimada ka baxsan bay intaa igu samaynayaan, kana wareysanaya mooye inta kale.
Waxaana
Inantaa markii nabarka la gaadhsiiyey dushaan kala socdo, miidiyahan kala socday, waa arkayay inay adeertay tahay. Waan arkayey in ay waajib igu tahay inaan ka hadlaa waxa weeye kibirka loola tegey. Haddii aan kari waayey inaan baastarkii baastarku dhalay waxaa sameeyey intaan baaskooladu la tago halkaa kaga dhufto, maan kari waayey inaan social mediaha waxa weeye aan uga hiiliyo. Waxaan ku dhaafnay waxay ahayd in aynu sharci iyo system leenahay. Sharciga hadda aad ka hadlayso inaynu leenahay baan ayaanu ku dhaafnay. Laba jeer baan dhaafay. Mar labaadkii haddana waxaa arkay iyadoo social media ka hadlayso oo sharcigu waxba ku weyday. Markaana waxaan uga hadli waayey in waxaasi war mar unbaa dadkan meesha jooga ay ka bixi doonaane, iska dhaaf. Tii saddexaad bay maraysaayo meeshiiba xataa inaad dhaafto ma ogolidba oo sharcigiiba sidaasaad u rogaysaa. Muuse Biixow, meeshii xataa aanu kaaga nabadgelin aan odhan lahayn ninkani waktigiisa ha dhamaysto, waxa weeye si toos ama bulshadu dib ha u doorato ama waxa weeye si toosa meesha ha uga tago aanu lahayn, xataa tii ma ogolid. Haddii sharci darre cid samaynayso, adaa sharci darre sameeyey. Reer kastaa dibjir way leeyihiin. Kuwani waaba kuwa waxa weeye inanta jirdilaya, kuwa dadka wasay leeyihiin. Reer kastaaba cid kastana qaadan kara. Sidee ayay ku dhacday? War Hargeysa ma argagixisaa ku nool? Hargeysa ma argagixisaa ku nool? War Hargeysa ma jiman baa ku nool? Sidee bay ku dhacday baaster baaster dhalay oonu Hargeysa kaga badannahay, oonu kaga xoog weyn, aanu ku dhex wasi karno, inuu intuu inantayada yar waxa weeye gaari yara wantana oo ku qaado oo waxa weye dhirbaaxa la dhaco, uu Garxajis iyo Habar Yoonis ka sheekeeyo? Sidee ku dhacday? Miyayna ku dhicin ixtiraam aanu ixtiraamayno sharciga aad hadda waxa weeye aad leedahay sharciga waxa weeye wadan ixtiraami maayo? War miyaanay sidaa ku dhicin? War miyaan hablaha yaga niman waaweyn oo askari aanay laalaadahayn? Sharcigani sharci gaala ma aha, sharci islaamna ma aha. Sharcigaa Muuse Biixo maanta meesha ku haysaa waa sharci lafta nagaa weeye. Sharcigaad ku haysaa waa sharci lafta nagaa, ma aha sharci caadiya. 100 sano dib u noqo, annaga Garxajis baan la dhahaa, adna reerka lagula Habar Awal baad ka dhalatay. Hadday cid tuug iyo waxa weeye dad wax geelal dhaca la sheeganaya, annaga ayaa waxa weeye wax dhici jirnay. Maanta ma marka aynu wax wada dhisannay, aynu dowlad wada dhisannay, aynu tuugta nidhi meel aynu uga soo wada jeesanno oo aynu wax wada qabsanno, ayaa waxaad bilowday, adigu aad bilowday, Habar Awal ma aha, Habar Awal shaqo kuma lehe, ayaa waxa la bilaabay in hablaha yaga boqolka geela laga bixin jiray ee waxa weeye aanu 60-ka nin ku duldili jirnay, in inan yaro baaster baaster dhalaya intuu gaadhay waxa weeye uu yidhaa Habar Yoonsio iyo isha iyo uga sheekeeyo Ciidagale. Goormay sharcigan siino xaguu ka shaqeeyaa? Sharcigan odhanaya in wasaaradahoo dhan Habar Awalna gaa daantooda, jaamacadahoo dhan Habar Awalna gaa daantooda, in hay-adaha Habar Awalna gaa, waxa weeye in wadooyinka, in markuu doono Sultaan Guuled.
Suldaan Gure Suldaan Mire iska odhanaya wadadii Aynaba iyo Qorligu isku xidhi jirtay meeday? Annaga taayadii Ood Weyniga isku xidhi jirtay Hargeysa meeday? War sharciga noocaasi sharci ma aha, sharci aanu kaaga xishoonanana ma aha, sharci aanu kaaga baqanayna ma aha. Su-aal ah waxa uu yidhi qanci maayaan. War annaga sidan ku qanci mayno, sidan waynu ku kala tegaynaa. Na Habar Awalaatay, haddii aad qaabkan kusii socoto ah noocan aad hadda usii socoto, dee adeer daantaadaad xukumanaysaa, daantaadaad xukuma ilaa nagama xoog weynide. Waxaan aad nagu waxa weye maanta waxa weeye aynu isugu dhex jirnaa oo aynu dowladda u wada leenahay, waxa weeye waa sharciga aynu wada dhowrayno, waa tuugta aynu meel uga soo wada jeesano. Laakiin sharciga haddii uu noqdo mid hablaha iyaga ku tuntaa, dee daantaada ama futo leexsan samayso, ama futo qarsoon samayso, ama futo afka duubato samayso, ama guryo kirayso, ama waxa weeye waxaad rabti samayso, dee daantaadaa ka samayso adeero. Waxa weeye adeerayaalow, yaan la isku khaldamin arrinkan. Waxa weeye haddii sharci la sheegayna Muuse Biixi halkaas ku taagan yahay. Waxay aanu soo noqdo arrinkan hadda taagan, Muuse Biixi Garxajis ka yeeli mayna annagu inuu waxa weeye wandhay maalintii Habar Jeclo waxa weeye asaysa ay dhaafto. Golo guurtina asagaa ku shaqaysta, golo kalena asagaa ku shaqaysta. Yeeli mayno annagu, ka yeeli mayno. Arrimo waaweyn baa soo socda, ka hor dhici maayo. Insha Allah muuqaaladan hala socdo, hala soo follow gareeyo. Waxa weeye laakiin wax la yeelayo ma aha, wax nasteexana ma aha, waa waxaynu waddankeenu ku dumi karo haddii uu Muuse Bixigii inoogu weynaa uu ogolaan waayo sharciga.